Muddo isbuuc kadib dagaalkii Balad Xaawo waa lasoo afjaray. Xalayna ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka Cabdirashiid Janan isbaysanaya waxay cagta mariyeen ciidanka nabaadiidka, siday sheegeen, oo ciidanka Jubbaland ahaa oo ay kala jeedeen eedeysana Axmed Madoobe, waa siday hadalku dhigeena. Haatanna aan ila hadlayana, Beled Xaawo waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdirashiid Janan oo ku magacaaban taliyaha NISA ee Jubbaland ayaa muuqaal isku soo duubay. Wuxuu bulshada reer Beled Xaawo kaga tacsiiyey muddada isbuuc ah oo dagaalku soconayay. Sidoo kalena wuxuu ku ammaanay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya in xarumihii dowladda ay gacanta ku dhigeen, sida saldhiggii iyo xaruntii degmada iyo sidoo kale xaruntii immigrationka Beled Xaawo, isagoo arrintaasi ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya kaga mahad celinaya ciidanka Jubbalandna cagta la mariyey. Muuqaal iska soo duubanay ila daawada.
Laga soo bilaabo 22-kii bisha ilaa iyo hadda, bishii hore ilaa iyo hadda, waan Ilaahay baa ku mahadsan, waa laga gudbay caawo. Ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka siday waxay xaqiijiyeen dhammaan goobihii nimankii dowladiidka ay gacanta ku hayeen ee xarumihii dowladda ahaa, hadduu saldhig ahaa iyo hadduu xarun maamul ahayd iyo haddii immigrationkii degmada ahayd intaba. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan wixii dhacay oo dhibaato ah oo shacabka Soomaaliyeed ee reer Balaxaw soo gaaray, oo ay ahayd waxay dad xaqiiqiyaan shacabka Soomaaliyeed aanan u turaynin ay la yimaadeen.
Sida iminka markaad daawanayseen, waa Cabdirashiid Janan oo kaga tacsiyeynayay muddada dagaalku socday dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii ku dhintay oo shacabka ahaa. Sidoo kalena sida iminka aad arkayseenna, wuxuu sheegay in xarumihii dowladda ay iminka ay gacanta ku hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in cagta la mariyey ciidanka Jubbaland oo hogaaminayay, waa siduu hadalku dhigay eedeysanay Axmed Madoobe. Haatan aan ila hadlayo, Beled Xaawo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacanta ku haya. Halkaas marka daawadayaal waxaa kusoo afmeermay dagaalkii 7da maalin ka soconayay Beled Xaawo, islamarkaasna iskaga hor yimaadeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey lagu loolamayay gacan ku-heynta Beled Xaawo. Haatan wuxuu muuqan karaysaa in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee Beled Xaawo gacanta ku hayaan, islamarkaasna siday sheegeena xarumihii dowladdana iyaga ay amnigooda sugayaan. Dagaalkii Beled Xaawo wuxuu sameeyey barakac weyn, islamarkaasna dad badan ayaa ku barakacay, oo waxaa la arkayey muuqaalada shacab oo masaajid iskaga soo duubaya, iyagoo sheegay in hoobiyaal iyo hubka garbaha laagama in ay meel ay ka joogaan laayihiin. Sidoo kale shacabku hadlayna waxay sheegeen inay magaalada haawanayso, ay ka baxeen oo dhankaasi xuduudda Kenya ay aadeen. Haatan Beled Xaawo xaaladeeda saaka way degan tahay, maadaama gacan ku-haynta ciidanka Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku hayaan, ciidanka Jubbalandna halkaas laga sifeeyey, waa sida iyaga ay sheegeen. Daawade, wuxuu kusoo korbartaash ku hay muuqaalkana sii share garay.